Webiga Shabeelle oo mara magaalada Beledweyne ayaa keenay biyo badan kadib roobab ka da-ay magaaladaasi. Wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa qodobkani dhamaystiraya.
Webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ayaa keenay biyo badan xilli ay roobabka guga ay da'ayaan. Biyo keenista webiga Shabeelle ayaa dadka ku dhaqan gobollada uu maro webiga waxay u sababeeyeen roobabka ka da'aya dalka Itoobiya iyo gobollada uu maro, kuwaas oo ay waadiyaal fara badan biyo ku soo rogeen webiga Shabeelle. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan hareeraha jiinka webiga Shabeelle, beeraleyda ku dhaqan ayaa soo dhoweeyey biyo keenista webiga Shabeelle. Labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan oo maro webiga Shabeelle bilihii Janawari, Februari iyo Maaj waxa ay dadweynaha ku dhaqan wajahayeen biyo la'aan webiga Shabeelle, balse dabayaaqada bishii Abriil aynu ka soo gudubnay waxaa roobabkii guga ee ka da'ay guud ahaan gobollada dalka biyo keenay webiga Shabeelle.
Hadda intii webigaas biyaha keenin aad baa loo rafaadsanay, maadaama aan dhirtii, badarkii, dalladii aan la beeri karin oy biyaha iska xumaadeen. Hadda alxamdulilah rabbil caalamiin shukri, hadda dhulkii waa la beeri karaa, aad buu u fiican yahay webiga, laakiin fatahaado ayaan ka baqaynaa.
Wax badan ayaad u soo joogtay biyahan oo waxaad ka mid tahay dadka iyagu markooda hore ka yimaaday deegaanada Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Bal ka waran, bal xiliyadan oo kale ma sameeyaa caadiyan, ma lagu yaqaanaa webiga sidan oo kale?
Saan markuu gaaro aad iyo aad waa fatahaadaya, fatahaada uu bixiyaa. Hadda Shabeellaha waa ka bixshay beerihii, waa gooyey yaanyadii, digirtii, wixii waa soo mareen biyaha, laakiin annagu waa nagu soo wajahan yihiin, lama soo gaarin. Alxamdulilah rabbil caalamiin shukri, Xaaji Dhagaxuu baa iyo tiimkiisa yaa ka shaqeeyay biyo xireenna waaweyn naga xiri. Hadda waana weli waa cabsi aan ugu jirtaa, laakiin sanadkan sanad walba sanadka ku xigto waan kasii fiicannahay. Hadda sanadkan maadaama ay biyo xireenna waaweyn aan samayni, Allah anoo gargaare, hadda waa roonnahay, cabsis waa jirtaa. Walaa roobabka Itoobiya ka da'ay waa roobab culus, sida hadda aanan ku wareysanahayna dadka Shabeelle jiro ama webi Shabeelle garab degan. Hadda inkastoo Shabeelle webigiisa laga baxay oo la degan yahay dhagaxii koro, dadka waxay ku soo warramayeen inay biyo baxa xoog la soo socoto, ay noo soo warrameen hadda, laakiin maanta waa ka gaashaamanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin shukri. Inkastoo Xaaji Dhagaxow tiimkiisa ay aad u dadaaleen, aad iyo aad oy u qabteen shaqo adag, ayna biyo xirimo waaweyn sameeyeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sanadihii hore hadda waa dhaanna, waa ka fiicanna. Wallaahi midabkooda caalo waa yahay, waa arkaysaa adigaba, laakiin haddii baxa markay intaan hadda qabato, biyihii kale markay ku soo daraan waa miidaa webigaan aad arkayso hadda dhiiqado dhoobka ah, miid buu isu bedelaa, laakiin xilligii miidka hadda waan ku soconnaa, lagsama gaarin hadda ilaa hadda cadowgaa nala joogaa.
Dhanka kale, bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo dhowrkii sano ee la soo dhaafay aanan ka barakicin guryahooda kadib markii magaalada Beledweyne laga hirgeliyey biyo xireenno, waxaana ay hadda dalbadeen in la dedejiyo goobaha kala duwan ee biyo xireennada laga sameynayo, kuwaasoo ku yaala hareeraha jiinka webiga Shabeelle, si uusan fatahaad ugu geysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS TV, magaalada Beledweyne.